Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa 400 oo arday u dahfurtay deeqo waxbarasho. Wariyaheena Kafeeya Daahir ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Shirkadda Hormuud Telecom ayaa daahfurtay barnaamijka deeqaha waxbarashada, iyadoo saaka ay ardaydii kasoo baxday dugsiyada sare u furtay imtixaan. Shirkadda Hormuud Telecom ayaa siinaysa ardayda ku guuleysatay imtixaanka fursad jaamacadeed. Ardaydan imtixaanka u fadhiisatay ayaa gaadhaysa 400 oo arday. Kulanka daahfurka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Hormuud, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey imtixaankan ay qaadayso shirkadda Hormuud Telecom.
Salaam Foundation in imtixaankii aan ugu talagalnay ardayda dugsiga sare aan ku bixinaynay deeqaha waxbarashada inuu maanta noo bilaabmo. Maantana runtii sanadkan sanadkii labaad waaye. Sanadkii hore waxaa ka qayb galay ilaa iyo 300 oo arday, waxaana ka qaadanay 30 arday oo helay kuliyadaha jaamacadda dalka. Runtii waxay heleen oo yani ilaa sagaal jaamacadood ayay sanadkii hore heleen. Sanadkanna marka tirada waa kordhinay oo ilaa 400 oo arday maanta imtixaan ku fadhiso. Runtii 400-tan ardayna nidaamka imtixaanka ayaan marsiinaynaa ugu talagashay Hormuud Salaam Foundation, kaasoo ah imtixaanka in maaragtay loo soo dejiyey si waafaqsan maaragtay manhajka, isla markaasna leh diyaarintiisa xagga maaragtay security-ga leh. Marka waxaan rajaynaynaa marka insha Allah sanadkanna inaan sanadkii hore sidoo kale in loo guuleysto.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa sheegay in ardayda aan awoodin ay fursad muhiima u tahay. Sidoo kalena wuxuu sheegay in cadaalad loo sameeyo ardayda imtixaanka galaysa.
Run ahaantii waxaa sharaf noo ah wasaaradda waxbarashada haddaan hidaha tacliinta sare inaan maanta goobjoog ka noqono barnaamij noocan oo kale ah oo arday Soomaaliyeed lagu kala saarayo si ay u helaan mustaqbal wanaagsan. Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsannahay inaan arko arday Soomaaliyeed oo saaka u yimid inay helaan xuquuq ay lahaayeen, taasoo ah qof walba inuu sida waxa uu rabo inuu barto iyo waddada loo maraayo in loo fududeeyey, taasoo ah si cadaalada inay ku helaan. Tun waxay tusaale wanaagsan u tahay guud ahaan hay-adaha kale ama kuwa dowladda ama kuwa kale oo ganacsiga ama kuwa khayriga aba in dadka loo cadaalnimo sameeyo iyo qof walba aqoontiisii iyo mataqaanaa waxa uu soo bartay inuu wax ku helo. Waxay dhiirigelinaysaa isla markaas in ardayda danyarta ah, gaar ahaan aanan awoodin inay iska bixiyaan mataqaanaaye fiiga iyo qarashaadka jaamacadaha, inay ayagana fursad gaara ay helaan.
Imtixaankan oo ah mid sanad walba ay qabato shirkadda Hormuud Salaam Foundation, isla markaana loogu talagalay ardayda kasoo qalin jabisay dugsiyada sare ee danyarta ah, ayaa sanadkan waxaa nasiib u yeeshay inuu ka qayb galo Cabdiraxmaan oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Kafee Daahir, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Muqdisho.